Dhowaan ayaa ahayd markii xukuumadda Somaliland war-saxaafadeed ay soo saartay gebi ahaanba lagu joojiyey howlihii shaqo ee deegaanada Somaliland ay ka waday hay-adda Qaramada Midoobay ilaa amar dambe oo ka soo baxaya xukuumadda. Tallaabadan xukuumaddu qaaday ayaa ah mid ay bulshada Somaliland siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddaba siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo arrinkan si dhow la socday ayaa waxaanu wax ka weydiinay tallaabadan ay xukuumaddu qaaday waxyaabaha ka dhalan kara.
Xisbiga Kulmiye marka laga soo bilaabo xilligii uu talada dalka qabtay, markii ugu horreysay wuxuu aqbalay Mahiiga Mam Road oo lagu tegey shirkii London. Waxa uu hambaliyeeyey oo wasiiradii xilligii dowladdii Siilaanyo ay hambaliyeysay dowladda Soomaaliya inay markii ay ka baxday traditional governmentka in beesha caalamku aqoonsatay, way hambaliyeeyeen. Marka waxa weeyaan wadahadalna way gashay. Wadahadalkaa qodobadii ka soo baxay Turkiga waxaa ka mid ahaa in aan la siyaasadaynin mucaawinooyinka iyo waxyaabaha kale iyaguna developmentka horumarinta ah, sida dekeda DP World markii heshiiska lala gelayey. Marka waxa weeyaan maanta horta ka bixista uu madaxweynuhu ka baxay shirkii ugu dambeeyey Jabuuti, sidii ay nogen iyadana waxa mar labaad lasii xoojiyey in aan la siyaasadaynin mucaawinooyinka. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu ma waxa uu u jeedaa inuu reform ku sameeyey siyaasaddii xisbiga Kulmiye ku socday ee ahayd wadahadalka iyo inaan la siyaasadaynin mucaawinooyinka? Waxa weeyaan halkaa sharaxaad badan ayay u baahan tahay. Hay-adaha Qaramada Midoobeyna waxa weeyaan Somaliland waxa ay faa'iido badan, dakhli fara badan bay soo gelin jireen. Dad fara badan ayaa ka shaqaynayey, gawaadhi fara badan ayaa ka kiraysnayd. Sideedabana hay-adaha Qaramada Midoobey caawinooyinkoodu waa laba: mid waa development, midna waxa weeyaan humanitarian relief weeye. Marka waxa weyan madaxweynuhu xataa ma soo kala reebin oo muu odhanin kuwan siyaasadda qaabilsan ee developmentka ayaan ka saaray waddanka. Wixiiba waa israaciyey. Marka ay sidaa tahay, madaxweynaha waxa weeyaan waxaynu uga baahannahay sharaxaad intaa ka badan oo ah bal inaynu heshiiskii uu ka baxay Jabuuti ee ugu dambeeyey uu sheegay lahaa mucaawinooyinka lagu la siyaasadayn maayo, iyo dee in ay iyagu ka baxeen qolada Soomaaliya ay ka baxday. Marka waxa weeyaan waxa aniga aan fikir ahaan aan qabaa in aanay fikirkaas aanu sax ahayn oo ay habboonayd haddii dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday iyadu heshiisyadii ahayd yaan la siyaasay mucaawinooyinka, dee waxay ahayd inuu heshiiska wadahadalka uu ka baxo intaanu hay-adaha saarin, in horta uu horaysiiyo oo uu wadahadalka aynu kula jirnay dowladda Soomaaliya in uu ka baxo ayay ahayd. Marka anigu inay arrintaas khalad ahayd baan.
Geesta kale, siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud waxauu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in xukuumaddu ay tallaabo ay ka qaado mas-uuliyiin hore xilo laga soo qabtay dowladda Soomaaliya oo hadda ku sugan Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo la qaadanaya mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka.
Shirkii xalay uu ka soo muuqday Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, shirkaasu waxa uu ahaa shir ay fadhiyeen xildhibaanadii Soomaaliya sida Maareeyoo kale, xildhibaano kale oo iyaguna ahaa dirka koonfureed. Arrinta meerkaa bayaanka iyo shirka meesha ka soo baxay laga hadlayay waxa uu ahaa oo kamid qodob ka mid uu ahaa in xildhibaanada dowladda Soomaaliya kaga jira waqooyi in aan loo gacan dhaafin ee iyagu madax bannaanaadaan. Arrimaha noocaasi marka aynu ku dhex jirno ee aynu ogeyn in xukuumaddeenuna ay xidhxidhaysay dadka garmaanta gashada ambase nigisaanta gashada calanka Soomaaliya ku sawiran yahay, madaxweynaha waxaynu leenahay: ma miskiin baa miska la fuulo leh? Haddii maanta aad maxkamadayn weydo Faysal Cali Waraabe, mar horena waxa weeyaan ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa kii uu shirarka la galay ee iyadoo aad joojisay uu shirarka la galay ee aanad waxba aanad ka qabanin. Waxa weeyaan haddii sharcigu aanu ninka madaxda ah iyo ninka miskiinka aanu u sinayn, dee waxa weeyaan Somaliland shuruucda ay leedahay wuxuunbay noqonaysaa miskiin baa miska la fuulo leh. Kii koobaadna maaha ee Kulmiya uu sameeyey, waxa ka sii horreeyey Ra'iisul wasaare ku-xigeen hore oo la odhan jiray Sifir. Waxaa kale oo jiray ninkan maanta iminka guddoomiyaha komishanka ah ee ina Riyaraac oo wasiiru duule ka ahaa dowladdii Soomaaliya, oo markii uu yimi isla markiiba loo magacaabay, dowladdii ka horreysana ay wasiir u magacowday, wasiiru duule ay u magacowday. Waxa aan leeyahay, haddii waxaan aynu ka hadlaynaa ay dhab tahay, dadka Koonfur qabtay laftigooda dee cadaalad ha loo sameeyo. Qaarna waxa weeyaan in layska indhatiro ama la yidhaahdo waxay soo qoran doonaan cafis bay soo qoran doonaan, oo dabadeedna marka ay yimaadaanna waa la maamuusayaa. Dee qaarna in la eriyado oo si la taargidgareeyo, dee wuxuun bay noqonaysaa taladaadu miskiin ayaa miska la fulo leh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.